Annaga luu nacaayaa. Meel walba, daaqad walba wuxuu u saaran yahay gabar Soomaali inuu caayo. Mana guursan, sidii ku duqoobay halkii gabar u dhalay.
Horta mali maqlaa, mali maqlaa, dhamayso.
Marka maajigo Iskaga fogow maygan.
Ha soo Ha soo dhigto, adkeyso.
Mayga iskaga fogow. Marka gabdhaha Soomaalida saas uu caan jiray. Cunugan yarka 22 jirka oo saas u qurux badan oo six pack-ga ah oo laandheeraha ah oo cirka laga soo tuuray oo awowgay ah oo beesha Xawaadle Maxamed oo quruxda Soomaaliya laga soo gaaray oo saas u eg baartiin inaa la xagxagto. Maajigo hala garaaco. Naagaha geesiyaasha ah cunuga xagxaganaya maajigo ha tumaan. Anaa idin tusaaya, Karmel lagama waaye iyo meel halkaana maqaayad agteyda ah soo baxa. Haye, u dhiib odagan oo raabuqay oo islaanta ajnabiga soo tuurtay.
Horta Nicmo Joker salaam haysto, Soomaali Joker speaking. Okay.
Horta si fiican u salaan gabadh inaad yarta aniyo.
Ma inaad yarta salaam Nicmo Joker waa naqaanaa.
Balaa kugu dhacday foosha xunna.
Horta Nicmo waa salaamay, Nicmo horta salaamaya. Anigo qodobadan ka hadlayo waxaa waaye dastuur waaye. Fiiri, Soomaaliya waxay leedahay 321 xildhibaan musharax iyo nooc ah. Qodobada hadda aan ka hadlayno waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed marka laga hadlo iyo ragga Soomaaliyeed. Gabar ajnabiga marka la aado, ragga iyo dumarka u fiican. Anigu waxaan warkayga waa cad yahay, ragga u fiican. Okay, ragga u fiican because dumarka uma fiicin ajnabi inay aadaan, because gabadhu Karmel ka iibsan karto. Hadda Naciima dukaan weyn bay leedahay, Karmel ku leedahay. Hadda gabar Soomaaliya ilma ajnabi wadato ama cadaan ama madow ama Marocaan wadato, hataa dharka ma iibinayso, hataa gabadha ma tegi karto, playground kuma ciyaaraan ilmihii. Fiiri, anigu waxaan xasuustaa 2017 Facebook anoo joogo, gabar baan like u saaray joogta Ingiriiska. Ilmaheedaan like u saaray, way ii mahad celisay. Walaasheed uma saaraysa like, abtigeed uma saaraya like. Aniga waxay leedahay, "Thank you, Majago." Maxaa dhacay? Because sawirada bisa like u saaray Facebook waay. That means Soomaalidu waa cunsuri. Naciim, marka waxaa laga rabaa Soomaalida maadaama cunsur yihiin, Soomaalida maxay cunsur ku yihiin? Dumarku cunsur ku yihiin, waa inaa fahantaa. Dumarku waa inay iska dhaafaan ajnabiga. Hadda ana dhahayo Soomaaliya in ajnabi ma aadi karto. Haddii aadana waa waalanay, kuwa aadana way waasheenba. Tugta waan ku aragnay iga tugsanayo. Nin Soomaaliya tugsanayo ma aragna annaga? Nin Soomaaliya oo ilmaha tugsanayo meesha ama hayno. Gabdhihii tugta ajnabiga waa waasheen hadda firi. Qodob waay, caga noo dhig. Taaba inta qodobkeeni wallah wala lacin waay asal naqini arrintaas galmaartay garbaaska asal naqini. War gabdhihii Soomaalida baa waashay oo nimanka Soomaalida furfureen.
Kusoo noqo wiilka, kusoo noqo.
Maajigo, naag ajnabi inay kusoo burisa ma diidaya cad inta waa.
Waa Cadhamay qalab wiilkan aan kusoo laabta marka taasda AJ family. Horta wiilkan, ninkaan nin yar waaye, is young, waa yar yahay. Ereyada uu dhahayay ereya ka imaanaya ma ahan qalbigiisa iyo niyadiisa ka imaanaya ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed wuu karbaash, karbaaskiisa muxuu yahay? Laakiin karbaashka wuxuu kala yahay karbaashka iska dhex hadal hadal oo waxa dhehe oo karbaashkaas ma dhihi karna cunsurnimo. Marka alaabta ay dhahaan madowga iyo Maraykanka, madowga waa isku wacan nigger, waa taqaana, adoon ba iskugu wacan, laakiin nin cadaan markuu soo way xanaaqaan. Soomaalida dhibkaas joojiya. Ninkaan cadaan maahan dee, ninkaan cadaan. Ragga Soomaaliyeed dumarka waa caayaan, annaga kow ku eh. Ninkaan marka cadaan yaan laga dhigin oo la dhahaya Saciid, because ragga Soomaaliyeed gabdhaha way karbaashaan. Haddii asiga banaanka la dhigin, micnaha waxaa laga dhigaa asiga Saciid waxaan ka dhiganaa ajnabi baan ka dhiganaa. Marka Saciid waa Soomaali, Soomaaliya ku hadlaa, hooyadii waa Soomaali, abihi waa Soomaali. Marka ma ahan nin nagu soo xadgudbay oo Etoobiyaan ah ama Carab ah ama cadaan ah, ma aha ninkan. Waa wiil Soomaaliyeed isa kaftamayay. Marka Naciim ninkan maskiinka ah lagala hadlaynayo yaan laga dhigin. Marka ninka dad badan baa arkay ninkan ku dhigan oo dhahay waar gabadhii wacay ninka no gabadhii ninkan waa la kaftamay.
Annaga maa ku dhegan? Anaga dumaraana, anaga ku dhegan maya.
Okay.
Dad baa balaayaa ku dhigan.
Wiilkan Wiilkan maxkamadiisa kusoo noqonaynaa. Maxkamad Naciimo weydii.
Okay.
Maxkamadiisa wax laga soo Sug, asaga busy waa umaleynaa.
Maxkamadiisaa kusoo laabanaynaa. Horta midaa kuu sheegaa. Maya, Siciid waxa waaye in lagu dhaga ma mudna. Hadalteeda kale raaligelinuu soo bixiya. Ani waa la socdaa channelkiisa, waa daawadaa. Wuxuu dhahay iga raali ahaaduu dhahay. "Ah, iga raali ahaad meeloo dhaaf male." Haddana markuu maxkamadda ka soo baxay, haddana hadal kale ka fakadaniyo wuxuu yidhi naag Soomaaliyaba ka dambeysa gurigeyga inuu dumo. Haddana xabadii meeshay ka bilaabatay ma garanaysaa?
Joker baa horta ma ogta Waxay ugu dhacaa, laakiin qisada mala socotaa baa?
Naaga Maraykanka imaadoo caddaana maqlaani.
Soomaali waa caddaan ma ahan.
Naagaha Maraykanka imaad Soomaali may ahaayeen?
Wallahi Soomaali waa baayo, bismillaahi raxmaan, caddaan maxaa caddaan alle caddaan naagtiisa.
Ee waaba ogeyn hataa dhul cad dhul nadiifaan doortay dhahday, maxaa kuu geeyay adiga xarash in lagu waayo? Waaba ogeyd laftigaaga.
Maya. Joker, ani haddaaba sheegayba hadda inaa hoos joogtaa umalaynaabe. Joker, arrintan abaayo waxay ku dhacday waa arrin aniga fiiri. Joker, horta Soomaali hore waxay u malay nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabaa la dhahay, ma fahanti?
Sax.
Joker, haddaa nooshahay Serbia waa imaan doontaa. Midna Bosnia horta ku ballan qaaday inay imaatay, isku day. Bosnia waa wadan Islaam, 99%, 90% communitygiis waa Islaam. Masaajidaha ku badan, sida Xamar oo kale loo aadamaa, cunooyinkooda waa fresh. Haddaa hal mar Bosnia indhaha aa soo saarto, wallaahi oo bilaa noloshaada inta ka dhiman waa kusoo noqonay.
War Bosnia annaga ma gelina annaga maxkamadda kusoo noqo.
Meel waxaa jirto aa kuu dhamaaya marka adeerow caawa adiga niyo jabkaa jabkiyaa jeceshahay marka Naciimo, waxaa dhacda abaayo, gabdho Soomaali ah ayaan waddankan kusoo dhaweeyey, maadaama ahay nin keligii Soomaali oo waddankaa degana.
Hadda Bosnia iyo waxaas marna annaga tuwa marna annaga.
Horta aska baro halka qof oo Soomaali ah oo Serbia degana ah, markii laga reebo arday wax ka barato waddankan, laakiin waxaa nin waddankan muddo degan 10 sano ku dhawaad iyo kasii 11 sano ku dhawaad, ma fahanti? Marka meeshaan dada Maraykanka imaana ilka isaga sameeyaan, caafimaad dad u yimaadaan, dad autism qabaa la keenaa, do you understand? Dad xanuunsanaa la keenaa, Yurubta laga keenaa, lagu daaweeyaa, ma fahanti? Qof kastoo meeshaan imaanaya, Soomaalideena waa iska naqaanaa, waa dad iska wada baaba'sanaanahay, waa wada indhe xirannahay, luuqadii waa nagu dhib. Waddankan 85% ilaa 90% luuqadiisu ku hadla af Serbian.
Waa u turjumaysa marka gabdhaha hay.
English kuma hadlaan. Okay. Marka abayo, qof waddankan imaaday oo aniga dadkan waxay dhanku waxay igu imaanayaan, waxaa nahay faniskaaga ka mid nahay. Lambarkayga TikTok uu saaran yahay, waa lambar public eh, ma qaato taleefankaas, guriga uga tagaa. Sometime markaa guriga jooga lay furtaa. So marka gabdhihii habeenkaas anoo taleefanka ququjaanayo aa wicitaankooda arkay. Gabdho Soomaali ahay, midna Maraykanka ka timaaday, midna Ingiriiska ka timaaday, Serbia soo aadeen, way isoo waceen intaana imaanin ka hor. Horta isoo waceen before 2 days flightkooda ka hor. Serbia habeen dambe habeenka wuxuu ku qoranahay niyow airportka inaa naga soo doontaa rabnaa, aana soo dhaweyso haddee macquul taha. Waa Joker, aniga Soomaali waxaa ahay, aniga nin waxaa ahay horta oo open ah, gaal iyo Muslim iyo Yuhuud iyo
Laakiin xaaskaaga dabeecadeeda waa taqaanaa.
Xaaskeyga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bil Ramadaan lagu jiraahay, gurigeyga haddaa Joker hal mar aa aragta xaaskeyga, waxaa leedahay naagtan Soomaali waaye, dhaqankeeda adduunka Soomaaliya u jeceshahay.
Maya, Macnaha maseerkeeda iyo dabeecadeeda waa taqaanaa.
Naagoo dhanaa maseeraysa abaa, laakiin ugu yaa naagoo dhanaa ka wada.
Ee haa, marka You better be
Maxaa ula kulantay marka waaye?
Laakiin waxaa ka wadaa, laakiin abaa macan, waxaa ka wadaa waa qof jecel communitygeyga, ma nabco Soomaalida, way jeceshahay cuna Soomaali, way taqaanaa.
careful.
Guriga ana Soomaaliya timaad hadda kahor eje maraa ku weydiiyey, su'aala ku weydiina, sug. Hadda kahor Joker ninkan waxaa weydiiyey, gurigaaga qof Soomaali ma kuu samarteyn karaa? Wuxuu dhahay ninkan saaxiibkii ma tuqeynayo, gurigeyga marti dhan Soomaali ma ii imaato dhahay.
Haddaan kuu sheegaa.
Aniga gurigeyga open waa.
Runtiis dee Hadda waa fiiri hadda marxaladaada.
Odaygii odaygii Cumar Maxamuud ah hadduu yimaado maanta ma imaanayo halkan.
Sug, anaa uga jawaabaya AJ ii kaadi.
Normal.
Sababta ma taqaanaa khasaarada hadda kugu dhacdo?
Normal waa AJ.
Fiirsiya, asaga gurigiisu u dhisan yahay. Soomaalina ma soo dhaweyn.
Waa saxan.
Ani hadda ma kula hadlaa? 5 sanaa la ii qabaa, qof Soomaali gurigeyga ma soo gelin.
Okay, macnaha aniga waxaa ka wadaa tusaale Abaayo.
Xumaanayga ma aha ee waxaan waa ka cararaa.
Ma aqaani abaa community aan Adinka waxaa joogtay meel community ku badan yahay.
Waraa, waraa, waxaan ku weydiinaa maa kaa dhex aan kaa dhex galo. Waraa, maajo goo kale inaad noqoto maartaa? Waraa, maajo goo kale ma aragtaa?
Aa ku dhammaay horta.
55
Aa ku Ilaahay
War maajigo ha ku saadin, qun bay
sano la jiraa.
Ilaahay igama dhige, ha igu saadinina, Ilaahay igama dhige.
ka toleen maajigo qun bay ka Xataa naagta maajigo waa gaaban yahay, naag dheer uu guursaday xoog waa la tuma xataa.
Dhulkan cad ha iga wadana, iga tag. Acuudu billahi, bir Ramadaan waa ha igu saadin, acuudu billahi.
Ku soco, maajigo waa la garaacay, anaa ogaayay.
Ha igu wadana, iga tag meesha iidaa nimca ku fiiri.
Xataa fiidiyooyay ka duubtay, ma ogtahay?
Jokere
Haye, ku soco.
Jokere, waxaa dhacdaa baa mataqaanaa Joker?
Waa ku maqshaa, ku soco.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Abaa aniga micnaha wadankan communityga ku yaraa ku dhahay Soomaali haddii laisku dardaro waa 10 dadka joogo, lisma arka, ardaya joogto wax barato, waa mashquulsan yihiin, keligaa laamiga iska socdo maalinta dhan. Sababta qof Soomaali ma arko, qof Soomaali luqad kulama hadlo, maantana af Serbian iyo Englisha ku hadlaa. So marka arko qof Soomaali, I need culturekeyga, waa dhiiggeyga, waa u baahana, waa wadaa, waa soo dhaweynaa, it's normal, sababta communityga meesha ku hadda idaa sheegay.
Haye, markaa soo dhaweysa maxaa dhacay marka? Waa ognahay communityga.
Okay, gabdhihii marka waa soo qaaday, airportka ka soo qaaday, airportka ka soo qaaday, gurigoodaa geeyey, guriga ijaarteen, Airbnb guriga ijaarteen, guriga markaa geeyey, balanta waxaa sugaya gabdhihii inay degaan gurigooda gal alaabta jistaan. Waa maasanta ay dhahan sooma Siciidow nakeen guriga alaabtana guriga gashanaynaa, haddaad waqti haysid waa ku wareysanaynaa, Serbia nolosheeda iyo wax nooga sheekay iyo meelaha isi u taallo. Aniga normal aa u arkay, wallahi alcadiim normal aa u arkay, waa iska raacay gabdhihii. Ana haddaa kule, ana haddaa hal mar life ii aragto iyo hadda saana iga daacad, haddaa hal mar ii aragto noloshaada igama dawaaras, qof open oo furnaa, kaftan loo jecel oo dadka la sheekaysto. Of course ani privatekeyga waxyaaba ii qaas way jiraan, laakiin nin waxaa shikaalowe bulshada jecel, dadka inuu ku dhex jiro jecel, Soomaalida ka baxsanayn, ma fahanti? So marka jaceylka Soomaalida ay galay, gabdhihii waa iska raacay, gurigaa la galay. Walaa anoo waxba niideeda ku jirin, Ilaah baa ii jeeda, Ilaah baa i daalacanaya, Ramadaan waa been ma sheegaya. Guriga markaa iskala galay, alaabtii wixii aan meesha la dhigay waa caawiyey gabdho, habeen waa isdhaa iska caawi, baabuurka baarkan fiican meesha dhigtay, alaabta u dejiyey, gurigaa galay. Bas meesha fadhiga guriga fadhiga laa fadhigaa fadhiistay. Fadhiga markaa fadhiistay, laba gabdhood ay ahaayeen, midaa waxay aaday biyo inay noo soo shubto, tii kale meesha isla fadhina. Biyihii markii la keenay, galaaska ugu hor bilowd macabaa dhaa gabadha u dhib.
Tii kala galaaska lagu hor bilaabay, garaafo biyaa meesha ku jireen. Garaafadii intaa qaatay ani keeyo ku shubtaa, ayadan ku shubaa, u dhiibay. Labadeen galaas meesha hal mar ku bilaabay, ma fahamta? Xitaa anina aad u shaki badan, waxba kaa qaribaan ma cunooyinka qofka oo ku degdega miye. Bas sidii wixii aa cabay, gabadhii sheekay noo bilowday: Serbia ka waran, intee ka bilownaa, intee laga galaa, nolosha waddankan seen waaye? Gabadhii marka Naceema waa meeshaa fadhinaa, mogta midda kale waaba noo goyso, musqusha aad. Tii kale meeshaas la fadhinaa. Marka gabdhahan gabadha see walaahi waay, English af Soomaali isku darayn, af Soomaaliga xitaa gagaga waay, ma fahamta? Meeshaa fadhinay, meesha anagoo fadhino oo sheekaysanayno, guriga AC wax ma lahayn, sababtaa waqti qabow waa lagu jiraa, kuleyl ay darantay. Oh, Serbia waa kulusha, iska soo jartay, baalkii siibatay, fanaanadii dhigatay. Waxay isku soo rabtay bis like bra, how you say bra, rajistiin, ma fahanta? Bas ani caadi ila ahayd, meesha iskala fadhiyey, sababta waxaas anin waxba ma arko qof rajistiin wato, mogto waxba ma arko.
Waxna ma aragtid.
Ee gabar ajnabi qaba.
Maya, mar walba arkaa rajistiin qof wato, macnaha ani layaab ilama ahayn, iguma cusbano. Pointiga waxaa wax iguma cusbo, ma fahanta? Adba waa aragta, ana waa arka.
Si sheekada ma iska dhegaysatay, AJ? War why problem?
Hadda inaad argaco dhiigkarka igu dhacay.
Why problem?
Why problem? Dhiigkarkii igu dhacay, dulqaadka igu yaraaday. Ku soco, raalli ahaada.
Marka Jokrey abaa macaan, raallina noqo. Aniga marka gabadhii markay shaakadii waxay siibatay, bes meeshii fadhisaa ba rajistiin keli isku soo reebtay iyo half yaray wadatay, skirt, half skirt, half j, half j af Soomaali u naqaanaa, half j ee wadatay iyo bra rajistiin.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa garanay.
Wixii aan marka aniga dhag, gabadhi marka way ag fadhisaa, garabkayga fadhisaa, mogtaha? Yaana layla yaabin. Aniga saan Serbia u imaaday, waxaa joogaa Serbia almost 11 sana ku dhowahay, dhul madow weligay ma arkin. Hana ila yaabin Joker, haddaa kusii la raali noqo. 11 sano waan arkay dhulkaas madow. Marka wixii markay siibatay, anoo qofta fiirinaayo, shadaana meesha jiro, shadaana iskaa fiiri ku dhahay. Ma qofka way har fadhisaa qofka, mogtahay? Waa isgarab fadhina, waa sheekeysanayna, saanta u fiiriyey, wixii arkay oo ishaan la sii raacay, dhag, waaba la isawirto.
Dee haa, because waa loogu soo talagalayba.
Joker.
Waraa gabadhaa
Dhul madow ninkaan leeyahay kala hadal.
Garabkeedana waa isaaran yahay.
Ma anaa dhul madow ma maqli karni.
Wiilkoo yaroo Soomaali oo comedian mataqaana oo jooga Ingiriiska
Ha.
oo shiiqa wacaayo dhahay, "Shiiqow, waa baxay, magaalada aaday, waa ha turaanturooda, sambuusa afka iiga dhaca, waana soo maraa." Ma daawatay? Haddana waa baxay, Coca Cola igu soo dhacday, waa cabay, waa soo maraa, still afka iiga dhex dhacday.
Fiican. Ma Si fiican.
Still soonka ma ii jiraa dhahayo. Sheekadaasaa igu soo dhacday, haye.
Waa aan ma arkin. Marka gabadhii markay iswaratay, aniga marka ma dareemin in la iswaray. Tay kaleetana swaras musqusha ku jirto, mana ogeen. Marka aniga shaki ugumaba jirinbo, qof iska daacadahay, way i wareysanaysay, how is night life in Serbia?
Ee hadda dadka airportka adaaba kasoo qaaday, haddayba safar kasoo galeene, naagtaadana ma yaqaanaan, see ku baran doonaan naagtaada marka ma raadinayaan?
Way yaqaanaan. Gurigayga ani ma geenin, guri ayaga ijaarteena geeyaa ku dhahay.
Bas airportkana ka imaadeen, marka xaaskaaga iyo meelay degan tahay iyo taleefonka see ku helayaan?
Taleefankayga kuu sheegay, Snapkayga mobilkeeda ka furnaay, ma fahmaysaa?
Ee mobile maba isla gaarin, airportka lay ka keenta, guriga lee soo gasha, alaabtaa la dhigta.
Snapkayga Aa kuu dhamaay horta ma
Markaa su'aal baan rabaa kaa weydiiyo, Siciidow, su'aal baan ku weydiiyaa.
Sug, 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 aa u dhameey, sug.
Cima, su'aal baan ku weydiiyaa.
Abaayo, Guriga wifi oo lahay, guriga markaa ka soo baxay, gabadhii mobilkii sawirkii ii soo dirtay, Snapkii ugu soo dirtay, ma fahanta? I don't know inay ayada fan ka ahayd, isdhehaysa ninkaa camal sawirkaas it was cute camal. Haddaa ku dhahay gabdhaha see wallahi waay inay funny ka ahayd ee sawirka iga qaaday ee jecleed the way how we was talking, inay dan kale lahayd, I don't know, Ilaah baa og, ma fahanta?
Ani nin naag qabo, naag rajabeeto qabta markaan ku sawiro, danta kalaan yeelan kara maxay tahay unless I
Ninkaan su'aal baan weydiinaa, Nicima. Ninkaan su'aal baan weydiinaa.
Waraa waraa kan bocboocan ku garaacno, wallaahi billahi tallahi.
Ma firi, Siciid.
Haddaanu kuu sheegay abaayo.
Siciid lama isku
Ahaayeenaa ku dhahay inay dhiiqaayeen ay u yimaadeen saa aniga.
Ma Siciidow, fiiri, dhegeyso.
Sidaa ku arka magic waa noqonaysaa adi.
Ma okay.
Adiga dhulka madow iyo adiga goormuu heshiis idin dhex maray? See saas dhan u aamintay?
Hadda Naciima walaale macaan, dhulka madow baa sheegaysa, naga daaya khayr Naciima walaale.
Bas waay, South Sudan see South Sudan see u aamintay adiga?
Ma ninkaan su'aal baan weydiinaya. Ma Nicima, su'aal baan
Waaba annaga iyo adiga, annaga iyo adiga dagaal ma heshiisaa naga dhexeey? See noo aaminay?
Hadda waxaan leeyahay laba wiil
Kuwaan maba ahaanba Soomaali, maba isdhaysidba quruxda jirka.
Soomaali ma oo ma Soomaaliya fool xun marka?
Hadda waxaan u hilinaysa ka war, Naciima way.
Laakiin waxaa ka wadaa
Ma ninkaan su'aal baan weydiinaya. Waxaa idinkaada bal.
Nooc kale ah.
Okay, Siciidow, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Qofka markii sawir laga qaado.
Dumaashida inaan ku fogaado ma rabo, ma iga xishootay aniga dumaashida xusmeeya.
May dumaashi kuma asaga waa asaga ah.
Okay, Nicima ikaadi. Siciidow, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maadaama aad tiri sawir baa laga qaaday. Sawir markii shakhsi laga qaadayo, dan baa laga leeyahay. Adigu wax rakaataa miyaa martay?
Miyaa lagu rakaatay? Ma lacag baa lagu weydiiyey?
Nolosheeda ma arkeen dadkaas, maba aqaana.
No, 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 firi. Arab, firi, su'aalaha firi, qof qof ma ku
Markaas ugu
Aniga saa hadda kuu arkay, you are not faithful man.
soo waranaya. No, ah, firi, qofku soo waranaya ma jire. Da gabdhuhu hadad ay rakaata lagu qabtay lacag baa lagu qabtay.
Qof daacad ama tiid. Xaasaa daacad uma tiid.
Ya.
Xaasaa waxay ku tiri "You not faithful" ku tiri, xaasaa daacad uma tiid ku tiri Naciimo habrirta eedada miyaa ayooda?
See ku ogaata? Naciimo See ku ogaata baa?
Markaas weydii.
Waxaan ku ogaadaan kuu sheegaa.
Naciimo, see ku ogaata?
Qof caanaa tahay, social media ku jiro. Hadallo badan oo mistakeana way kaa dhecdheceen. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, hadda anoo adiga kula jiro oo garabkaaga taagan, haddana gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, kelmado badan aan qoonsanno aan nagu dhahdaa jiray.
Sax waa ba, sax wallahi taas.
Ma jireeno?
Yeah.
Annaga jaanis walba aan kugu helno inaan ka faa'iidaysanayno bartaada ku fadhide.
Waa iga taasaa ku qaldan wallahi, waa iga
Gudaha soo gal markaan ku dhahnay waa step one. Step two, finaanada markaan la baxay irid inaa ka baxday ahayd.
Waa qaldan, haa, taasaa ku qaldan wallahi.
Gaarigaaga dhex adoo dhex fadhiya inuu miyir kugu soo degay ahayd.
Wallahi waa qaldan baa.
Markaas daawo sara marka adigana qaladka qaybtaada waxaa ku leedahay inaad sii fadhido oo sii fiirsato oo weliba qof rajabeeto qaba hortaada fadhiya sheeko usii wado.
Ma laakiin Naciima, su'aalaan kaa weydiinaya gabar kii maata Ingiriiska.
Waa naagtii la yiri hadda ka hor naagtaada waxay taagan tahay naagtii ninka reer Xamarka uga sheekay maajo oo naagtiisa la kufsan jiray.
Ma Naciima, laakiin su'aalaan ku weydiinaya gabar hadda Ingiriiska imaatay, firi, ninka dhahay oo Naciima, gabar Ingiriiska imaatay Maraykan buu noo sheegay oo say wallahi inay Serbia ka degaan ay ninkaan sawirro ka qaadaan. De anigu sawir markii si qaadaya blackmail baan u aqaanaa. Ma dhaqaale la isku subina, lacag la isku subinayo. Ninkaan wax lacag lagama subin, ninka naagaa isfuraano ma dad batiid u goosto Naciima.
Teeda.